Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha igu xiran YouTube. Waxaa jooga dad edeb leh, dad baarkiro qurux badan, dad waxaa qalbi saafiya oo masajo qurux badan kuusoo qorayaan, commentiyo qurux badan kuusoo qorayaan. Laakiinse TikTok meel la dhahayo waxaa jooga dad cirkaas laga soo tuuray. Yaab waay walaa, waxaa reere isfura dhan TikTok lay kala furay. Waa idin hayaa horta ilmaha waa la celiyo, waa ujeediin. Insha Allah after 6 months iska iscadeyn doonaa, laakiin inta ugu horeysa waa kabsanaa, ma fahanteen? Malabkayga yamanta inta saaran waa arkaysiin. Alaabta naagta cunto ceylin waa la waayay, ma fahanteen? Alaabta waa lagu ceylaa. Sidoo kaleeto waxaa haddana iisii dheer oo 3 days isticmaaloyaa kaniini expensive, qaaliga, qofka jeebkiisa buuxbisaa gadan karo. 3 bilood ahayna kaniinigaas waxaa ku dhahay macaani malabaa noqonay kaniinigaas. Naluuqa igala soo hadla, waa idinka gadi doonaa insha Allah. Intaas kadib, sida titleka ku qoran, Shukri Yariisay yaa iga dhalay. Haddee akhlaaq xumadaas iyo edabdaradaas inaa meesha lasoo fariisto ama yaa iga dhalay iyo su-aalahaas aad isweydiitiin, waxaa ii keenay waa ogtihiin, waxaa ii keenay waa reer TikTok. Suu iga dhali karaa Shukri? Anaga dhanba 2 sana nooma buuxsameyn. Cunugan yarkaa u dhalay, Muscaba u dhalay, maasha Allah. Su-aashaas ay igu soo noqnoqotay mar badan. Ilmaha qofkee naxariista ka helaan way jeclaanayaan, ma fahanteen? Video inta idiin soo saari doona waa arki doontiin. Way yaray, 7 bilood ay jirtay. Anina xambaara way diidanaan jirtay. Carabay ma arkin oo laabta ugu seexan jirtay, aaba aabay dhihi jirtay. Teeda kale ilmaha qofka u naxariisto aa qofkiisi ah, ma fahanteen? Teeda kale aabaheed waxama dhaamow, caanaheedu gadaa, baabaskeedu gadaa, wuu xambaara, waxa jeceshu u sameynaa, ma fahanteen? Adduunku ugu jecel yahay, ma fahanteen? Intaa wiilka loo dhalin ka horbo adduunku ugu jeclaa. Hadda wiil loo dhalna iyadoo sii jeclaado. Waa aragteen TikTok wuxuu soo gelayaa qalbiga noloshaydii ay tuulooyinkaa u caroon heer uu soo qaada xataa uu gaaro, ma fahanteen? Marka reer TikTok ayay fariinta u socotaa iyo dadka commentiyaasha wuxuu soo qoraya dhahaa Shukri aday ku eg tahay, yaa kaa dhalay? Saa waxay ka wadaa macnaheeda waxay ka wadaa Shukri yaa kaa dhalay, macnihii maaragtay luqluuqaa samaysay ka wadaa, ma fahanteen? Shukri ninkaana isku ekeen oo ujeedin, ninkaa indhaha iska tuuraa, ma fahanteen? Teeda kaleetana cunug aabba loo waay hee adeer looma weyni, no, ma fahanteen? Aabbana aabba ha dhihin dembi waay, saan waay aa dhehaysiin. Aabba wuu dhihi because booskii aabaheed dayacay adeerkeeda u buuxiyey, ma fahanteen? Ma arkino hadduu isbitaal ahaa uu geynayaa, haddii ahaan lahayd caano uu soo ma arkino uu asaa u gado, bambas hadduu ahaa asaa u gado. Jeceyl iyo nolol iyo farxad ee aabaheed ka helin ay ka hesha Carab, ma fahanteen? Marka saas waaye. Commentiyaasha qurquruxda badanna ay soo bixinaysa reer YouTube waa idinkaga mahad celinaya. Marka reer YouTube waxaa idin leeyahay, hooyo kaligeed iska ah oo ilmo korsanaysa, haddee aabbihii booska buuxin lahaa hesho, maxay ku diideysaa? Ya iskoolkii ii raacaya, waa aragteen videogan, video ka horreeyay aa soo gelinayn, waa aragteen iskoolku ii raaca, ilmuhu iskoolka igula diyaarina. Jeceyl aabba laga helo asaan siiyey, ma fahanteen? Maasha Allah. Saa hore Carab ugu doortayna waxaa waaye booska ilmaha aada ugu jecel yahay, ilmaha aada ugu jecel yahay. Nin ilmihiisa jecel oo hooyadiisa iyo walaalihiisa jecel haddaa aragtidna dee waa baari baari loo waayay, ma fahanteen? Marka baariyadina waa tanaa, ebel baariya loo weysnaa. Hallo, maqal ma jiraa? Baariyadii waa tanaa, baariyadii baariya hesh, ma fahanteen? Marka saas waa walaalaha quruxda badan. Masajada iisoo qoraysiina joojiya aa dhehaysiin ayaa kaa dhalay saama. Waa ogtihiin Shukri Yariisey inuusan Carab dhalin, wayna ka buuxdaa, wayna ka buuxdaa. Qajaanima reer TikTok usoo qoraysiin iyo maarkinoo ibliisnimana igu jirto, ma fahanteen? Ilmaha qofka naxariis ka helaanay raacayaan. Aniga ayaan oo qof weyn oo gari gafuur leh, yaa qofkaa naxariiska ka helaan raace, waa ilmo yaroo sabiyo shal dhashtaybo. Marka walaalaha quruxda, sida qurux badan ii garab taagta, waa idinkaga mahad celinayaa. Hooyo walba oo dhibaataysan waxaa leeyahay Ilaahay ha farxiyo, dhibaatada Ilaahay ha ka bixiyo. Sidoo kaleeto waxaa idin leeyahay walaalaha quruxda badan, ilmaha qalbigooda always hala ilaaliyo, maarkin oo jecelkooda ha laga fikiro. Aabooyinkii hooyooyinka isqabo waxaan leeyahay iska ilaaliya maarkin oo guri burburka badan. Marka sida qurux badan ii garab taagantihiin, ii jeceshiin, waa idinkaga mahad celinaya mar walbo. Laakiinse reer TikTok ammaan kamaba helaysid bo, ammaan inaad ka heshid waa habeenka xalaha u tegay. Walaalaha quruxda badan, waxaa idin leeyahay waxaanoo commentiyaa waxaa soo bixiyaan leereer TikTok soo bixiyeen. Yaab waa sug sug, wax yar waxaan idin tusayaa, wax yar wax yar idin tusaa, ma fahanteen? Wallahi bilaa reer TikTok meel looga ammaan helaayo maba jirtabo. Markino aaba hadhihin ay soo dhahayaan, aaba hadhihin, aaba muxuu dhihi waaye? Maxaa ya aabaheedba waaye ya, because jeceeluu siiyaa, nololuu siiyaa, farxaduu siiyaa, maarkino.
Waxay u baahanta uu sameeyaa. Waraxa waa idinka yaaba, wallahi bilahi talaahi. Video aan idin tusaa wax yar, wax yar video aan idin tusaa, arka maarkino. Meeshaan TikTok copyright, YouTube copyright isqabanayso. Gabadhan waxay soo qortay, mataqaanaa? Gabadhan waxay soo qortay: "Aabaheed ka fiican baa tahay, waayo wuu ka tegay, adaa wax ku dheefi doono." Maasha Allah, maasha Allah, Ilaha ka dhigo. Waxay dhahday: "Aabaheed ka fiicanaad tahay, aabaheed baad ka fiican tahay, aabaheed baad ka fiican tahay, waayo wuu ka tegay, adna wuu ka tegay, adaa wax ku dheefi doono." Maasha Allah. Gabadhan kaleetana waxay dhahday, mataqaanaa? "Asiga ma dhalinay, adeer ayuu u yahay, Ayaan ayaa dhashay, aabbo wuu u bedelay." Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa ani maanta dhalay iyo wuxuu Carab dhalay waxba isma dhaamaan. Run ahaantii Carab wiili gabadh waaweynaa u joogo, maasha Allah. Wiilkana gabadheedu hal bil ka weyn yahay. Gabadhana waxay jirtaa 6 sano jirtaa, sanad toddobaad hadda galaysaa, maasha Allah. Hooyadeed wax ma dhaamin. Shukrina sidoo kaleeto Carab aabaheed waxba ma dhaamo, ma fahanteen? Maasha Allah. Gabadhan kaleeto Aragsanna waxay soo dhahda, maa taqaanaa? "Maya, asaa dhalay Ayaan iyo wiilkan markay arooska dhiganayeen ayaa uur lahayd" kulahaa. Ah, intee aada mise waxaa idinkugu sheegaa farxiyo Shukri maa Carab kor ka saarteen? Shukri maa Carab kor ka saarteen? Yaa saa u necbahay dhahda gabadhan, gabar tinta laga xiiro, maskiin, hooyad nin ay ku mashquulshanay iskulahaa. Daraad ciil, daraad ciile, darad ciile ah qofka uu qoro. Waxay dhahday: "Saan u necbahay," dhahday, "gabar tinta laga xiiro, maskiin, hooyada nin ayay ku mashquushay." Excuse me, si fiican ii fiiri. Yaa naag ilmaheeda ka mashquushan kula ekahay? Naagaha ilmahooda ka mashquulo waa naagaha ilmahooda magaalo kale u diro, waa naagaha ilmahooda markii la furo ninka ku xumeeyo siiyo. Laakiin aniga shalay markaa ma arkino ilmaha liiga tagaa ayagoo oxygen sanka ugu xiran yahay, naagta xabadka u tumataa ay xabadka ilmaheeda korsatay, koob biyo aan ku caba maana haysan aniga, ma fahanteen? Naagta ilmaheeda iyadoo koob biyo ku cabto ee haysanin korsatay oo hataa maanta business u furta ahay ani. Naag ilma dayaceys kuma ma ihi ani. Timaheedana gabadhan iyadaa tim xumida u dhalatay, iyadaa tim xumida u dhalatay. Yaa mafaatish tin la'aan dhigoo nin uga mashquulo, maamaarkiin oo aflax tin la'aan dhigoo nin uga mashquulo. Tan iyadaa tim xumida u dhalatay in adeer, ma fahanti? Ani ilmahayga ninna kama raaco, ninna kama caabudo. Yaa hadaa nin ku mashquulaayo, yaa waxaa ku mashquuli lahaa kii afartaas dayacay aan ku mashquuli lahaa, soo tuugtuuglaa weji nin tuugo ama weji nin ku mashquulo aniga maahi, ma fahanti? Ilmahaygaa number one ii ah. Naagaha Nairobi jooga camal kuwa aqaana ah, heblaayo heblaayo dhihi karo aa ilmahooda oo biyo biyo ah oo ka warhayn, waxbaa nala sii iyo waxbana lama siin, intay maarkino waddan kale uga soo tageen Nairobi joogaan ee maarkino niman laysas u caabudaan uga daba mashquulayaan, ilmihii sawiga ahaana way kasoo tageen. Yaa marka adi jawaabtaada waa haystaa umalaynaya. Midaan kale ayaa ma arkin waxay soo qortay kommentiyaashooda ani hadda akrinaya, mogtaa qof kuma jeediye. Taliso waxay soo qortay: "Ninkii dhalay muxuu ciil qabaa? Cunugaa nin facaa hortaada ha ku heeseysto, waa xanuun," ee dhahday. Wallaahi bilaahi talaahi, waa dhibaato, ma fahanteen? Dhibaatada Soomaalida haysta ayay ka mid tahay taas. Marka anaga wax ciil ee uma aragno, because Carab waa in adeerkeey, marna waa walaalkeey, ma fahanteen? Ilmaha hadduu asi haayana, I don't think so inuu qofka ciishoonaayo. Teeda kaleetana horaa waxaa loo dhahay, mataqaanaa, haddaa haysan weyso waa lagu haynaa aa la dhahay, ma fahanteen? Commentigaas taas ay taliso saasay dhahday, ma fahanteen? Maasha Allah. Gabadhan kaleeto Sahre Ciise Cali waxay dhahday: "Jeceelka aad tustay si niyad ah kaa noqoto bro, ilmahaas dhaqaalay," dhahday. Ilaahay si niyada maarkino waxaan jeclaa anaga dhanba inay si niyada noqoto, si niyadana wuu u jecel yahay, si aniga ani ahaanta ka arkay, maasha Allah. Gabadhan maxay dhahday? "Nin ogaadeen eh sidaas laga helaa, nin ogaadeen eh le sidaas laga helaa," ee dhahday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa waree gabadha waxay soo dhahday: "Heblow ure," ee dhahday, "see dareemi, xaggee maroosaa? Waa adiga kheyrka." Maxaa dhahday? "Wiil adiga kheyrka ah ayaa aabo u noqday." Saasaa marka commentiyaasha reer TikTok saasay dadka ma arkin usoo jafaan, maasha Allah. Marka waxaan leenahay Annaga waxaan dhalnay only Muscab, ma fahanteen? Maalina Axmedey gabadhiisa ii saarisiin iyo maalina cunug yarka oo Carab abtiga iya ii saarisiin ee ahayd, taasaa idinkugu dul qaadanaya. Haddana waxaa ii saariseenbo Shukri Carab maa dhalay aa ii saariseen, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, gabadha waxay dhahday, mataqaanaa Ramle Axmed? Waxay dhahday Ramle Axmed, maasha Allah, gabadha Ilaahay ha dhaaf. Waxay dhahday waxaa dhici karta dhada haddaad duqoodo inay noqoto tii dhareerka kaa dhaqi laheyd ee dhaqaaleyso gabdhaha, Allaha daayo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka commentiyaasha halkaasaa ugu soo koobaynaa. Commentiyaal kaloo eedad daranaa jiro, haddaa inta soo dhigo waxaa ka cabsanaya markino inay dad maarkino yaa in ayaga laga wada intay u maleeyaan yaa hore ka cararayo. Waa la fahmi karaa maho meesha loo cararayo, laakiinse waxa anagana quseylay ka hadlaynaa, ma fahanteen? Afaara intee dhan geli mayna, ma fahanteen? Haye, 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 maasha Allah, sida qurux badan, maasha Allah. Gabadhan oo dhahday saa u necbahay gabar timaha xiiran way buuxday. Gabadhan Miski Mahdi waxay dhahday, ma taqaanin, hooyadii booskii aabaheed iyo kii hooyanimo bay way buuxisee, maasha Allah ay dhahday. Maasha Allah, ani waxaa ahayd gabar markino oo horta aan xoogaa yar isfaaniyo, ma fahanti? Inaad isfaanisid afkaada faankaaga ma horeysaa leh. Waxaa ahay gabar karti leh, gabar samir badan, gabar maarkino agoontinimo kusoo kortay, waxay agoontinimada tahay iyo waxay hooyo la-aan tahayna dareemi karto. Aniga hooyada waa inoo shahay, maasha Allah, laakiin eedaday ay soo korsatay. Aabba la-aan iyo hooyo la-aan waxay tahay soo maray, ma fahanteen? Ilmahayga qalbigooda saa u ilaalina, wax walbaa u sameeya, ani wax walbaa u sameeyaa. Ilama ahan inaa nin ani ilmo uga mashquulaayo, ma fahanteen? Nin lama uga mashquulaayo, wax kale ilmo uga mashquuli karaa, horumarkooda saa ku gaarsiin lahaa uga mashquuli karaa, laakiin Faaraxa uga mashquushay ilmo markaa iisoo kortay qalbiga baa baf ilahaaya, ma fahanteen? Faarax ilmo ma uga mashquulaayo. Marka saas waaye. Videogan waa kasii bixi doonaa insha Allah. Sida qurux badan ii gartaantii waa idinkaga mahad celinaya.